Kulankan oo looga hadlayay shaqo abuurka dhalinyarada Koonfur Galbeed oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Dhalinyarada ee Ciyaaraha Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed oo kaashanaysa hay'adda SOS. Ugu horeyn waxaa kulanka ka hadlay Xasan Gaduudow oo ka mid ah mas'uuliyiinta hay'adda SOS, waxaana uu ku faanay shaqo abuur ay u sameeyeen dhalinyarada.
Marka taasna may nagadaas fursadahan ka muhiimsan ee bangiyada iyo meel shirkadaha geek intaa xaadiran una sheegna fadana naftirsho inay ku qeyb qaadadan an ololeeyowka daryeelka owlaada hana soo magaalada Baydhabo naftirsha ka dayacan madii aad banaanka aad ambata aragaasa dhibaatooyin badan dhalinyarada iyo ciyaalka baha wajahayaan. Waxyaabaha hadda dareenkay kiyo may ku mid ah magaalada Baydhabo hadda ka zaa'idi qaarkiin intii aragtaan may dhalinyaro yar yar oo buundada baaliya koolo gadugas hadda Baydhabo ka zaa'idi maaday maalmooyinka damboyti xaqiiqatan number yoona zaa'idahaya may ka beerahaya awlaad yar yar IDP iyo xaafadooba ku kooyahayaan.
Shaqa abuur badan ka abuuro hayta dhalinyarooda yan ka abuuro hayta. Marka horta dhalinyarooda mar badan may la raayo shaqa abuur aan baahanta, laakiin way siin sheegay dhalinyarooda ini may la raayo shaqa abuurka dhalinyarooda wal baratay unku weydiina hay'ado shileedii horta wala ku weydiina shaqa abuurka dadku way baahanya may raayo dhalinyarooda wal habaahanta saada saaxiibka sheegay oo kale way la baahanya dadka wal habaradii.
Qaar ka mid ah dhalinyarada Koonfur Galbeed ayaa hay'adda SOS ugu mahadnaqay shaqo abuurka ay u sameysay dhalinyarada.
Barnaamijkan iyo barnaamijyada lamidka ahba oo deegaanka ka jira ee ah ama inta badan lagu celceliyo in dhallinyarada loo shaqo abuuro, xaqiiqadii aniga waxaan ka qabaa su'aalooyin badan. Ma aha inaan dhaliilaayo, laakiin su'aalooyin badan aan ka qabaa aana u hadlaaya dhallinyarada iyo bulshada rayidkaba, aadna ugu warqaba meelaha ay wax marayaan iyo siduu xaalku yahay.
Xaqiiqdii markasta oo dhalinyarada deegaankan hay'adooshay galantalan geliyi mase fursad la siiyo dhalinyarada deegaanku intii hay'ado galanta ka haayaan mase kambaniyaalka galantalan geliyi, ma dareemasana baahida dhabte ee deegaanka ku jarta intii oo ku tarjumi karaan.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Dhalinyarada ee Ciyaaraha Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed, Abaawo Suufi, ayaa sheegay in qorshaha Wasaaradda Dhalinyarada ee Ciyaaraha Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed uu yahay in dhalinyarada ay helaan mustaqbal wanaagsan.
Gabdho mar walbaba wasaaraddan oo dhalinyarada sportiska gaaryaalka way baksid bursadayaan aha way baleeyiin wasaaraddu bilooni leela dheele magalileyo. Wasaaradda dhalinyarada sportiska way basin sheegee gabdho iyo wiilasha ansamantin, sababtoo gabadta wasaaradda haweenka walaalay seedase 45 jir markiiyo deerta intii 45 deerna wasaaraddu xaqilita. Sababtee wayba ku ogaadaysaan wasaaraddan agaasin waaxidyada roogan iyo focal pointiga anoo been sheegana han wasaaradoonka badan ena gabdho in badan waana been ma sheego walaalay Saciid roogta Ismahaan roogta iyo xaano kale oo voluntary ka shaqeeyaan. Runtii aan mar walba wayban ololeeya youthkan ololeeya mana shalbiyo gaari gabar, sababtoo eh way bana la jiraa mar walba gabdho. Sababtaan la jira wayba waa aadee waay, ariitee waay, inaadee waay, awoodee waay iyo dhaleen.
Cali Ilyas Cabdulaahi, telefishinka caalamiga CNA iyo idaacadda Tusmo, magaalada Baydhabo.